Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada Jubbaland oo lagu arkay duleedka degmada Beled Xaawo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka jira. Janan uu ku dhawaaqay tallaabo culus oo guud ahaanba meesha ka saari karta joogitaanka ciidamada Jubbaland. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo culus oo xadbeeleedka ka jira iyo qorshayaal dhowra oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday. Waxbaa kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Soomaaliya oo qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ciidamo soo dhoobay ka gadaal markii ay u baqdeen guud ahaanba amnigooda. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay waaran soo qabashaha u jartay xildhibaan Caananuug oo guud ahaanba fagaaro la soo istaagay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale sarkaalka afhayeen kuwa ururka Al-Shabaab uu ka wanaagsan yahay dowladda, islamarkaana uu uga diirnaxayo. Tallaabadan ayaa dood xoogani ka dhalisay baraha bulshada. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay ka jawaabtay, islamarkaana waran soo qabashaha loo jaray xildhibaan Caananuug. Warar hoose oo la helayana waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay doonayso dowladda inay xabsiga u taxaabto. Soo dhowda wadaadaytaa markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, nala gara muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya gobolka Gedo. Waxa ay ku nuxnuxsanayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay martigelinayaan guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee gobolka, gaar ahaan magaalooyinka Garbaharey, Dolow iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Jubbaland halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan. Warar la helayo waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa duleedka magaalada Beled Xaawo hadda ay u soo dhowaadeen magaalada, islamarkaana daafta hore ee magaalada lagu arkay gabaldhicii maanta, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka bilaabay. Tallaabadan waxay timid ka gadaal markii maalinimadii shalay ahayd ay fooda isdareen ciidamo Jubbaland ka amar qaata iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo Garbaharey ku wada sugan. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaarooyin xoogan oo dhinacyada soo kala gaaray, walow warar hoose oo la helayo ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo lix qof ay halkaasi uga dhaawacmeen, islamarkaana hal qof oo uga dhintay, halka sidoo kale ciidamada Jubbalandna iyaguna dhinacooda uu hal qof ka dhintay, halka sidoo kale dhaawacoodana aanan la helin. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada gobolka ay wejiyo kala duwan yeelanayaan, islamarkaana malmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan ay usoo cusboonaysaneysay xiisada gobolka. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan hadda Cabdirashiid Janan inuu qorsheynayo inuu iska caabin xoogan kala hortaga ciidamada halkaasi ku sugan. Qorshuhu wuxuu yahay inay arbushaad ka sameeyaan gudaha magaalada si markaasi ay u wajahaan dagaal ay kala kulmaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan waxa ay kasoo tallaabeen dhanka xadbeeneedka, waxaana la tilmaamayaa in malmihii ugu dambeeya ay ku sugnaayeen Baladul Amiin. Ka gadaal wararku waxa ay tilmaamayaan inay u soo dhaafeen dhanka iyo magaalada Beled Xaawo. Waxaase la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ka wadaan. Qorshuhu waxa uu yahay in guud ahaanba ay iska caabiyaan haddii iska caabin ay kala hor yimaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in qiimo badan oo ka mid yihiin gobolka malmihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan ay ka jireen. Waxaase la tilmaamayaa hadda in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa in ciidamo kale oo dheeraad ahi ay gobolka dhigto, kuwaasi oo guud ahaanba lagu xoojinayo kuwa ku sugan xera UK. Warar kale ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay la heshiisay dowladda Masaarida, islamarkaana ciidamo ka socda dowladda Masar la geeni doono halkaasi si loo xoojiyo amniga guuda ee gobolkaasi oo ay ciidamada Etoobiyaankahi ay ku sugan yihiin qaybo gobolkaasi ka mid a, gaar ahaan magaalooyinka Garbahare iyo sidoo kale magaalada Dolow. Waxaase la tilmaamaya hadda xiisada gobolka inay wejiyo kala duwan yeelanayso, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay kusoo biirayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay geysay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo diyaarad siday hub iyo saanad ciidan oo tirabeel ah, si oo hubka noocyadiisa kala duwan waday. Waxaana la tilmaamaya in qorshuhu yahay in lagu xoojiyo ciidamada halkaasi ku sugan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana la tilmaamaya in siyaabooyin kala duwan ay uga jiraan gobolka. Ciidamada Jubbaland ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey in ay halkaasi ka geysanayeen weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, ka gadaal markii la sheegay in sifaalo qarsoodi ah lagu dilay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa gudaha magaalada Beled Xaawo. Dowladda Kenya ayaa si cad waxa ay u muujisay dareenkeeda ku aadan taageerida ay u haysay ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan, waxaana lagu wargelinay inay sii joogi doonaan gudaha deegaanada wadankaasi Kenya.
Wararku waxa ay tilmaamayaan xiisada gobolka Gedo inay hadda wejiyo kala duwan yeelanayso ka gadaal markii Cabdirashiid Janan uu ku dhawaaqay in guud ahaanba uu qaadayo laba tallaabo oo u muuqan kara guud ahaanba in lagu soo xirayo ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, kuwaasi uga barigii hore ee saaka dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka bilaabay. Waxaana la tilmaamayaa in gabaldhicii maanta lagu arkayay qaybo badan oo kamid ah gudaha iyo daafta magaalada si ay markaasi usoo buuxdhaafiyaan. Waxaase la tilmaamayaa in Madoobe qudhiisa uu qorsheynayo in ciidamo gaar ah uu u tababaranayo gobolkaasi markaasi ay u yimaadaan halkaasi. Waxaase la tilmaamayaa in ciidamadan ay tababarada noocyadooda kala duwan ku qaateen magaalada Kismaayo. Diyaaradaha ayay wararku tilmaamayaan in looga soo daabulayo gudaha Kismaayo, islamarkaana la geynayo daafta magaalada Mandheera ee ismaamulka Mandheera. Waxaase la tilmaamayaa in lagu xoojinayo ciidamada halkaasi ku sugan. Imaaraadka iyo sidoo kale waxa uu taageero ka helaya dowladda Etoobiya, kuwaasi uu xoojinaya. Tani waxa ay timid ka gadaal wada hadalla dhicisoobay oo ay maalmihii ugu dambeeya garwadeen ka ahayd dowladda wadankaasi Kenya, kuwaasi oo lakala dhexdhigi lahaa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale wadankaasi Masaarida. Ka gadaalna waxa ay doonaysa in lakala dhigdhigo guud ahaanba dhinacyada isku haya gobolka Gedo, gaar ahaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda maamulka Jubbaland. Waxaase la tilmaamayaa hadda tallaabadu inay xoogeysatay, islamarkaana dhinacyo kala duwan maalmihii ugu dambeeya ay siyaabooyin kala duwan uga shaqaynayeen qorshaha gobolkaasi Gedo. Waxaase la tilmaamayaa hadda xiisada gobolka inay wejiyo kala duwan yeelanayso. Hadda waxaa la tilmaamayaa Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu hogaaminayo inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xera UK, halkaasi oo ay iska abaabulayaan. Waxaa la tilmaamayaa ujeedka ugu muhiimsan inuu yahay inay iska caabin xoogan ay siiyaan ciidamada Jubbaland ee duleedka magaalada ku sugan, islamarkaana gabaldhici maanta lagu arkay saansaan colaadeed ayaana la tilmaamaya in magaaladu ay martigelinayso. Waxaana magala dhinacyadu inay fooda isdaraan haddii aan la helin xal kale oo markaasi dhinacyadu la kala dhexdhiga. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii saqaynaa. Markana mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo guud ahaanba ay ciidamo uga qoranayaan gudaha caasimada Muqdisho, walow maalmihii ugu dambeeya ay dhula tusyo ballaaran kusoo bandhigayeen qaybo ka mid a magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Daynila iyo sidoo kale degmada Karan. Waxaana la tilmaamayaa in Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ay halkaasi dhulatus ballaaran kusoo bandhigeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa in mid weliba lagu amray in beeshiisa ciidamo uu ka keeno. Si wadara ayaana la tilmaamayaa in ay u qoranayaan ciidamadaasi, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in ciidamada beel la isugu geynayo, islamarkaana ay mucaaradka guud ahaanihii iyagu doonayaan in ciidamadaasi ay waardiiyayaan. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana ay wararku tilmaamayaan gabaldhicii hore ee maanta in ciidamo ka amar qaata mucaaradku ay xirteen ilinka laga gala garoonka Aadan Cadde, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka sameynayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeedu waxay waran soo qabashaa u jartay xildhibaan Caananuug, kaasi oo ay sheegtay inuu ku xadgudbay guud ahaanba madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ku xadgudbay madaxda qaranka. Waxay sheegeen in madaxweynaha qaranka uu la barbardhigay Cali Dheere oo ah nin markaasi argagixisa, islamarkaana howdka ku jira muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana dhibaato xoogan ku hayay shacabka Soomaaliyeed waa 15kii sane ee ugu dambeeya. Waxaase la tilmaamayaa hadda dowladda Federaalka Soomaaliya inay doonaysa xildhibaan Caananuug in ugu horeyntii xasaanada ay ka qaado, islamarkaana golaha shacabku ay xasaanada ka qaadaan. Ka gadaalna waxa uu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu xabsiga u dhaadhiciyo. Tallaabadan ayay ku sheegeen dadka faraqeeya arrimaha siyaasadda qorshe lagu afjigayo mucaaradka. Mucaaradku waxa ay tallaabadaasi ka muujiyeen cabsi xoogan. Ciidamo ayaana la tilmaamaya inay ka qoranayaan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Qorshuhuna waxauu yahay in la hor istaaga rabitaanka Villa Soomaaliya ee in guud ahaanba meesha laga saaro mucaaradka. Waxaase la tilmaamaya in tallaabadaasi ay doonayaan mucaaradku in ay hor istaagaan. Ciidamo tirabeel ayaana maalmihii ugu dambeeya waxa ay ka qoranayeen gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, waanan la ogeyn halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo maraya daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadeed.